Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u mahad celinno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa oo maanta dib u buriyey qaraarkii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda golaha fulinta ee Soomaaliyeed uu qaatay 16-kii, lixdii aan dhaho, bishii sagaalaad 2017-kii. Qaraarkaas oo ahaa runtii qaraar ahaa jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qaraar ka naxiyey guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, argagaxna ku riday buu ahaa. Gaar ahaan wuxuu ku reebay dhaawac iyo boog dhiig baxaysa shacbigii ku jiray dagaalka ee Itoobiya gumaysanaysa oo weli sii naas hayay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jirtay ilaa qarnigii 16aad, oo lagu shaabedeeyay iyaga iyo halgankoodii inay yihiin argagixiso. Waa go'aan geesinimo leh oo uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa xukuumadda. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa in maanta xukuumadda Soomaaliyeed inay qaadato qaraarkan lagu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo horay loo dhaawacay, dhibaatana loogu geystay. Waxaynu ognahay qaraarkii hadda ka hor la gaaray 17, lixdii bishii sagaalaad 2017-kii, wuxuu ahaa jariimo, saan hore u sheegnayba, wuxuu ahaa jariimo taariikhiga ummadda Soomaaliyeed laga galay oo meel lagaga dhacay halgankii ummadaha Soomaaliyeed, oo meel lagaga dhacay islaamnimadii, oo meel lagaga dhacay ehelnimadii, oo meel lagaga dhacay soomaalinimadii, oo wax laala waxa loo reebtay ummadda Soomaaliyeed aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku suntan tahay geeskan Africa iyo caalamkaba, waxay kaga suntan tahay ummad u soo dagaalantay goobnimadeeda iyo sharafteeda. Waxaan dhihi karnaa geeskan Africa iyo dunida ku xorowday qori afki iyo xarbo. Soomaalida ayaa bartay in qori laysku xoreyn karo. Waxaynu nahay caaradda gobernadoonada adduunka oo dhan baynu nahay. Dagaalkeenna iyo.